Kulliyadda Cilmiga Xoolaha ee Jaamicadda Banaadir, Soomaaliya. Xoolaha nool ee la dhaqdo waxa uu dhaqaalaheeda ka yahay 70% wax ka badan. Waa isha dhaqaale ee ilaa hadda la ogsoon yahay inay Soomaalidu leedahay. Sidaas darteed, Jaamicadda Banaadir waxay u aragtaa inay muhiimad weyn u leedahay dadka iyo dalkaba inay barashada cilmiga xoolaha isagu geyso miskax iyo muruqba. Kulliyadda Cilmiga Xoolaha waxay ka mid tahay kulliyadaha lafdhabarka u ah jaamicadda. Waxaan kugu baraynaa laba daraaso oo kala ah Animal Health oo aan kugu barayno caafimaadka xoolaha iyo Animal Husbandry oo aan kugu barayno xanaanaynta xoolaha. Sababta barashada cilmiga xoolaha ay fursad weyn kuugu tahay waa in furaha dhaqaalaha dalkaaga ay xooluhu uga jiraan kaalinta koowaad. Dalkeennu waxa uu dhoofiyaa malaayiin xoolo ah oo geel, lo' iyo ariba leh. Haddii ay Soomaalidu wax ku suntan tahay, waxaa lagu yaqaannaa inay tahay ummad xoolo dhaqato ah. Sidaas darteed, in caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha la cilmiyeeyo si wax soo saarka looga midho dhaliyo waa waxa ay Jaamicadda Banaadir hadda u xiranayso dhexda.
Lab weyn ay leedahay oo si casri u qalabaysan oo ardadu ay ku qaadato practical. Waxaa kale jiro field trip ay aadaan oo ay tagaan meelaha xoolaha joogaan, ama ha ahaadaan xoolaha ganacsi loo ururiyo ama ha ahaadaan xoolaha dadka haystaan, ayagana way tagaan, way soo fiiriyaan. Labka waxaa kaloo loo isticmaali karaa cilmi baaris cudurrada xoolaha iyo wixii kale oo raaco. Waxaa kaloon leenahay, waxaan la shaqeynaa hay'adaha xoolaha, ama ha ahaadaan hay'ado local ah ama ha ahaadaan kuwa international ah. Dhammaantood xiriiro wanaagsan ayaan la leenahay oo aan ka faa'iidaysano, ayagana naga faa'iidaystaan. Ardadii ka soo baxday toddobadaas difcadood caalamka geesihiisa qaar badanaa ku kala nool, qaar badan master ay sameeyeen, qaar.
Ma ahan Soomaaliya un, sidaas oo kale adduunka oo dhan waxa uu dal walba waxbarashadiisa ku dhisaa kuna saleeya aasaaska dhaqaalaha ummaddiisa, sida khayraadka dabiiciga ah, ganacsiga, cilmiga farsamada iyo wixii la mid ah. Tusaale ahaan, Jabaan waxay ku horumartay tiknoolajiyadda, halkaas ayayna waxbarashadeeda u badisay si awooddaas wax soo saar loo sii xoojiyo. Sacuudiga waxa uu hodan ku yahay shidaalka, muruq iyo maal waxa uu hayeyna halkaas ayuu isugu geeyey. Waxaa la mid ah Ameerika, waddamada Yurub iyo dalal kale oo mid walba waxa uu hodan ku yahay kuna tiirsan yahay dhaqaalihiisu ayuu u badiyey wax soo saarkiisa waxbarasho, waana waxa dalkiisa lagu baranayo. Kulliyadda Cilmiga Xoolaha ee Jaamicadda Banaadir oo mas'uuliyad qaran qaadanaysa ayaa hadda faham iyo aqoon fiican oo tababar iyo xirfad wata kaa siinaysa caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha si uu dalkeennu ula soo baxo hodantinimada ku dhex jirta kobcinta fayadhowrka xoolaha.
Waxaa kaloo awood u leeyahay beeraha digaag, takhasus digaag ayuu leeyahay facultyga. Facultygan cilmiga xoolaha ee Jaamacadda Banaadir wuxuu leeyahay takhasusyaal caafimaadka xoolaha iyo daryeelka xoolaha. Waxaa raaco takhasusyo ka mid ah xanaaneynta digaaga, waxaa kaloo raaco xanaaneynta shinnida. Labadaas buu waa leeyahay. Ardayga waxaan u diyaarinay oo ku diyaarsan yahay wax la yiraahdo laba maado oon looga maarmeynin dhakhtarka inuu noqdo dhakhtar cilmi xoole. Midda koowaad waxa waaye inuu isticmaalo waxa loo yaqaano vet ethics. Waxaa jira dhakhaatiirta dadkana way leeyihiin, annagana waa leyna anshaxa daaweynta xoolaha iyo la dhaqanka dadka xoolaha haysta. Dhakhtarku marka cilmigii kale wax ma taraayo, waa inuu asluub ahaan iyo anshax ahaan diyaarsan yahay inuu la dhaqanka.
Kacdoonka Soomaaliya ku soo foolle waxa uu ka bilaaban doonaa horumarinta xoolaha nool Taas oo haddaba magaalooyin ay Muqdisho ka mid tahay la casriyeeyey dhaqashada xoolaha, waxayna keentay in lacag badan laga sameeyo caanaha iyo hilibka xoolaha. Dowladnimada oo sii xoogaysata waxay keeni doontaa in siday dhacaysay 1970-adii la dhoofiyo wax ku dhow 35 milyan oo neef sannadkiiba, taas oo bulaalisay dhaqaalaha dalka, korna u qaaday baahida loo qabo dhakhaatiirta baratay cilmiga xoolaha. Marka uu ardaygu dhammeeyo kulliyadda cilmiga xoolaha ee Jaamacadda Banaadir, waxa uu ka shaqayn doonaa daweynta iyo daryeelka xoolaha, fayadhowrka xoolaha, hubinta tayada daawooyinka iyo cunnooyinka xoolaha, ka ganacsiga xoolaha iyo wixii la xidhiidha, ogaanshiyaha cudurrada xoolaha iyo dawadooda, soo saarista iyo horumarinta calafka xoolaha, iyo samaynta cilmi baarisyada lagu hagaajinayo caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha. Dufcadihii ay kulliyaddu soo saartay tan iyo 2011-kii oo dhan, oo ah markii la aasaasay kulliyadda, hadda waxay kow ka yihiin dhakhaatiirta lafdhabarka u ah caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha dalka. 8 simister oo u dhiganta 4 sano oo waxbarasho ah ayaad ku gaari doontaa inaad noqoto dhakhtarka isha dhaqaalaha qaranka. Haddii aad jeceshahay kulliyaddan, nagu soo biir. Haddii aad leedahay hibo iyo jacayl la xidhiira horumarinta caafimaadka, calafka iyo xanaanaynta xoolaha, kaba sii wacan oo waxaad tahay ardayga ay tahay inuu barto cilmigan. Noogu imow xarunteenna kambaska Brofesor Cadow, ogowna inaan kaa doonayno shuruudahan kale ah: inaad la timaaddo shahaado dugsi sare, inaad ku fiican tahay maadooyinka cilmiga sayniska, inaad ku baasto imtixaanka aqbalaadda jaamicadda, inaad shubto lacagta diiwaangelinta, inaad la timaaddo warqadda asluub wanaagga, lix sawir oo cabbirka baasaboorka ah iyo fayl lagu xareeyo dukumentiyadaada. Waxaan ku faraxsannahay inaadna xulatay. Annaguna waxaan kuu diyaarinnay barayaal sare, xirfadyahanno, bay-o iyo laab aad ku hanato cilmiga caafimaadka iyo xanaanaynta xoolaha. Banaadir University.